Lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Jimco wanaagsan dhammaan warbaahinta horteyda taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaa maanta aanu shirkan jaraa-id ee xarunta xisbiga ah aanu iskugu kin yeedhnay. Waad ogtihiin guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay saaka soo saareen jadwalkii ololaha doorashooyinka isku sidkan ee muddaysan 31-ka May 2021. Marka u horeysa waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland oo ilaashaday qarannimadooda, midnimadooda, nabadgelyada dalkooga, wadajirka ummadooda, iyaga oo kala ag waxa weye ra'yi duwan markay siyaasadda iyo axsaabta noqoto, balse ku midaysan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geedi socodkiisa lagu xaqiijinayo qaranka Somaliland sidii uu u gaari lahaa himilooyinka uu hiigsanayo. Waxaad ogtihiin inaynu maraaxil badan doorashadani ay soo martay isku sidkani, aynu soo galnay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Xukuumadda maanta dalka joogta ee ka talisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo waxa ay dhabarka u ridatay oo bixisay diiwaangelintii codbixiyayaasha ee dalka ka dhacday. Waxaa haddana xukuumaddu ay maanta bixisay oy shubtay dhammaan wax allaaliya wixii kharash ku baxayay doorashooyinka isku sidkan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u muddaysan 2021 bisha May 31-keega. Waa farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta soo gaadhno in la muddeeyo isku soo baxyadii iyo ololihii wakhtigii qaanuunku jidaynayay inay fasaxeen oy saddexda xisbi qaran maanta u muddeeyeen guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay sharaf weyn iyo xurmo weyn u haynaa una mahadnaqaynaa guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey karti, daacadnimo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in uu ku guuleeyo doorashooyinka isku sidkan ay noo qabanayaan. Waxaa runtii iyaduna sharaf weyn iyo aanu u haynaa qadari weyn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan oo maanta dalkani halka uu marayo lafdhabar u ah. Iyagana waxaanu ugu hambalyeynaynaa guulaha taariikhiga ay gaadheen oo ay maanta waxa weye dalka Somaliland ay dhacayso doorashooyin isku sidkan markii ugu horreysay ee qabato xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka intaa laga gudbo, mar haddii la muddeeyey lana fasaxay jadwalla loo sameeyey axsaabta ee saddexda xisbi qaran, waxa aanu maanta halkan aanu fariin uga diraynaa, maadaamaanu nahay xisbigii dalka ugu weynaa, aanu nahay xisbulxaakimkii talada dalka hayay, inaanu fariinta maanta halkan aan u diraynaa ay tahay in shacbiga guud ahaan Somaliland inay ilaaliyaan nabadda iyo qarannimada iyo wadajirkooga, iyaga oo kala ra'yi duwan oo axsaabta qaranka ku kala abtirsada. Balse fariintayada maanta xisbiga Kulmiye si rasmiya waxay u daaran tahay 24-ka bisha oo maalin Isniina ah. Waxa ay ku beegan tahay maalinta dalka oo dhan isku soo baxyada uu ka sameynayo xisbiga talada haya ee Kulmiye, sida ku cad qoraalka rasmiga ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Annagoo taa ka duulayna ayaanu xisbi ahaan go'aansanay inaanu shacbiga iyaga, maadaama wakhtigu aada u kooban yahay, inaanu fariintan gaadhsiino muddada labada cisho ka hora, si loogu diyaar garoobo, iyagoona ognahay in taageerayaasha mugga weynle ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Kulmiye ay awalba diyaar u ahaayeen, balse inaanu xasuusino maadaama xisbiga Kulmiye uu yahay xisbigii ugu faca weynaa.
Laguna yaqaano taageero xoog leh, ayna ku soo xaqiijiyeen guulo badan oo istaba joog ahaa oo dalkan uu xisbiga Kulmiye ka sameeyey. Haddaba waxaanu u sheegaynaa meel kastoy dalka Somaliland ka joogaan, gees ilaa gees, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, bahweynta xisbiga Kulmiye, taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, inaynu u fasaxannahay maalinta Isniinta ah dalkoo dhan in xisbiga Kulmiye ay tahay maalintiisii koowaad ee uu soo bandhigo cududiisa iyo taageeradiisa, iyada oo dalka Somalilandna guud ahaan ay ku wada sugan yihiin madaxdii xisbiga iyo xukuumadduba ugu tala gashay inay dadweynahaasi kala qayb galaan fagaarayaasha waaweyn iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalkoo dhan, si loo gaadhsiiyo fariinta xisbiga Kulmiye, fariinta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, fariinta hoggaanka xisbiga Kulmiye, fariinta bahweynta xisbiga Kulmiye, si halkaasi loogu kala faa'iidaysto in shacbigu ay muujiyaan cududooda iyo raynrayntooda iyo farxaddooda 24-ka bisha May oo ku beegan maalinta Isniinta ah. Dhammaan waxaanu u sheegaynaa musharaxiinta doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku inay taageerayaashooda si mugle iyo miisaanla u diyaariyaan, iyagoo la xidhiidhaya xarumaha iyo xafiisyada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye iyo madaxdoodu, si loogu sheego nidaamka iyo wakhtiga iyo habka iyo hanaanka loo soconayo, isla mar ahaantaasina loo banaanbaxayo. Mar labaad waxaan u sheegaynaa bahweynta xisbiga Kulmiye inay maalinta Isniinta 24-ka bisha ay tahay maalintii inoogu horreysay ee sharciya laynoo fasaxay inaynu dalka Somaliland cududeenna kusoo bandhigno, inagoo ilaalinayna xeerasha dalka u yaalla ay maantaba guddiga doorashooyinku tix raaceen, inagoo ilaalinayna wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna guud ahaan, inagoo ixtiraamayna walaalaha inaga ra'yiga duwan leh ee axsaabta mucaaradka ah, inagoo ilaashanayna qarannimadeenna. Layni dardaari maayo xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa waxaa lagu yaqaanaa wanaag iyo qarannimo, balse fariinteedu waxay daaran tahay in maalinta Isniintaa ay tahay maalintii inoogu horreysay banaanbixeenna. Hambalyo, hambalyaan leenahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.